Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaalka. Hadday tahay mar koowaad oo channelkaa soo booqata, waxaan kaa codsanayaa sida caadeedbo inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuna isla markaana u xiran. Haddii sidoo kale hore joogtana, aad ayaa u mahadsantahay. Muuqaal ayaan idiin wadaa runtii layaabkiisa wato muuqaalkan hal.
Kula dhibaataysane waynu wada sheekaysana. Abti, albaabka naga fur, please. Albaabka abti fur. Abtiyadaa baan nahay innaga, xataa majmuuca kaa celina. Abti, naga fur albaabka. Sudiga lifeka noo garanaya. Abti, maxaa khaldan? Abti, may maqlaysaa? Sharmaake kuma maqlaya dee, codkaaga ma maqlayo.
Waxaaniba way la shaqaynayaan, waxaaniba intay ka tira leegihiin. Filinkan waa filin la isla ogyahay. Ibadbaadiya, waa idi baraya, ibadbaadiya, ibadbaadiya,
Abti, anaa ku badbaadinayna, anaa ku badbaadinayna, annaga ilinka ku taagan.
ibadbaadiya.
Hooyo lafteeda cabsi gelinaysa, gurigeeda furan laada. Hooyo guriga ha furato in adeer. Hooyo cabsi gelinaysa, annaga cabsi gelinaysa. Hooyo guriga ha furato, u daa wax ku dilaysa ma annaga ku badbaadinayne. Yaa Sharmaanka naga xisho in adeer.
Dhibtii ugu weyneed,
Iyadu ma
Waar Sharmaako,
dhibtii ugu weyneed.
furi karo miyaa guriga? Maamada ma furi karto, furaha ma haysa miyaa micnaha?
Waar Sharmaake,
Asagaa hortaagan, asagaa hortaagan, ma dareemaysa miyaa?
Aqsood.
Dadka waa dowladdii, dowladdii ma ka furnaa?
Dadka Faransiiska jooga soo qabo waaye walba hadduu familka nacaayo lama soo qabo, bal lama masaa soo qabana qofkan
Waa dowladdii, waa dowladdii ma ka furnaa Soomaaliya?
waar bal anaa la hadlaya beliyeerkaadi.
familkiisu diidan yahay.
Waar Sharmaako, abti, miyaad garanayn dee? Maxaa khaldan?
Waan ku garanayaa.
Abti, iga furtay albaabka, wax walba wada sheekaysanayna. Maxaa jira, abti?
In moobeelka laga qaadaa la doonaya moobeelka.
Waar cid kaa qaadi kartaa ma jirta. Halkaasaan kula soo fadhiisanaynaa, life baan kula gelaynaa, waa kula sheekaysanaynaa, waad ka sheekanaysaa wax walba.
Meel lagu rido, meel lagu rido.
Abti, anaa kaaga ballan qaad. Abti, anaa kaaga ballan qaaday, cid moobilka kaa qaadi kartaa ma jirta. Fur albaabka.
Gabadha naftirkeeda dhashaa halis ku jirta inuu dilo.
Waa gabar unicorn la yidhaaho Milko, Milko, gabadh yaa unicorn.
Ukaadi, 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 adeer, ukaadi, waxba kuma jirta, adeer.
Wallaahi bilaahi, qolada ugu cadday wax fahma.
Ukaadi, adeer, mid kuma jirta, ukaadi.
Waxaan nacaynaa inuu wiilka yidhaa ma iiga daraysiinayo qolada caafimaadka ugu cadday iyo qolada oo booliska.
Milko madaxu ku dhow yahay macaadi bas magaalada kala degan yahay.
Waar albaabkaan taaganahay, maxaa albaabka
Ma ii dhow, Faransiiska uu degan yahay oo wiilkan degan yahay, ana Jarmalkaa deganahay. Ta kale anigu dumar baan ahaa, dad rag ahaaba wax ka qaban kara, maxaa u qaban karaa?
Sharmaaka, abti, albaabka naga furtee.
War anigu nin waalan ma ihi, nin waalan haddaan ahay.
Waa kuwa abti, waad miyir qabtaaye, ilaa adiga ay garanaye. Abti, albaabka iga fur.
Bal argagixisa ee bal afka iska furaan istaago. Bal waxaa jira aan ka hadlayo, kaala dadka kala hadlo, halka kaala soo istaag. Ma ogola hooyaday wejigeeda waxa u qaranaysaa aniga
Waar hadda Sharmaako, ma hooyadaa baad u hanjabaysaa? Anoo ku maqlaynaa.
waxa u qaranaysaa wejigeeda, waxa u qaranaysaa waxay igu samaysay bay og tahay.
Waar ma hooyadaa baad u hanjabaysaa, Sharmaako? Anoo ku maqlaynana.
Say dowladda iga gadatay iyo say dowladda iga gadatay, wallaahi way gadatay oo bilaahi way gadatay.
Okay, wiilkan waxay isku cudur yihiin walaalkeen Cumar Barbar. Xaalad noocaas isna ku jiraa. Waxyaalaha islamarkaana uu ka dacwoonaya waxaa ka mid ah hooyadii isaga dhashay. Qaybaha dambe wiilkan wuxuu ga hadlayey hooyaday waxyaalaha ay wejiga u qarsanayso way gadatay oo dowladda ayay gadatay. Wuxuu joogaa dalka Faransiiska, magaalada ay tahay laakiin ma garanayo. Laakiin wiilkan markii lasii fiiriyo waa wiil dhibaato ay ka muuqato, weliba dhibaato aad u weyn baa ka muuqda. Marka wuu xanuunsan yahay. Waxaan leenahay Allaha caafiyo. Sidoo kale walaalkeen Umar Barbarna Allaha caafiyo. Laakiin waxaa shaki ku jirin wiilkan iyo sidoo kale Cumar Barbar in micnaha uusan wax farq u dhexeynin, micnaha xanuunkoodii inuu yahay hal xabo, inuu hal xab yahay ayaa filaya. Qofka micnaha aqlu saaxiibna uu dareemi karaa. Sidoo kale wiilkan muuqaal ahaantiisa markii lasii fiiriyo waa wiil micnaha ay daroogo ka muuqato afkiisa, micnaha si saxda si fiican usii fiiriso xanuunka markii laga, laakiin daroogo haddana isticmaalaya. Cumar Barbar xaaladda wax ku qabsatay Yurubka, wiilkana Yurubku joogaa. Marka xanuunkan marka ma xanuun dhalinyarta joogta Yurub ku dhacaa bismiya? Anigu ma garan karin. Inkastoo xanuunka Ilaahi subxaana wa tacaala uu keeno, isna wax ka qaadi karo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Laakiin runtii xanuunkan waa xanuun jiro. Depressionka noocaas la isla hadlay ee la qeylinayo, cabsida noocaas qofka uu qabayo oo dadka islamarkaana Yurubka jooga ay garanayaan. Waxaa la yaabaa Cabsida annaga aan dareemayno iyo sidoo kale sidaan walaalkeen Umaar iyo wiilka u wulwulayno iyagu uguma lulayaan, because waxaa jira takhaatiir islamarkaana garanayso, mise waxaa laga yaabaa guri kastaba micnaha in micnaha dadka joogaan qaar ka mid ah dhacdo noocan ay soo martay. Wax marka ugub ku ah ayaga ma ahan, laakiin annaga ugub bay nagu tahay. Waxaa la doonayaa marka oo aga dalleeyahay muuqaalka usoo qaato waxa weeyaan ummadeena Soomaaliyeed mise qaar ka mid ah dhalinyarteena waxyaalaha isla markaana shirkiga ku dhacaya. Tusaale, qof hebel baa micnaha wuxuu caabudaa wax la yidhaahdo maasuuliyad buu aaminsan yahay, shaadiin buu caabudaa, wax noocaas kale, diin ma haysto. Hebel inuu horumar gaaray waxaa sababta iska lahaa kooxaha isla markaana shaadiinta oo kor u qaadeen. Hebel inuu markaas safro waxaa micnaha sababta iska lahaa waxaas. Markii qaab noocaas loo fikro xoogaha dhibaatay leedahay. Waxaana moodaa in dadka qaar ay shirki geliyaan. Marka shirkigaasi aan iska ilaalino, runtii ma qurux badno. Waxaa qurux badan markii qof micnaha dhacdo noocan ku imaato in micnaha u duceyno, inaan garab istaagno. Laakiinse qof muslima oo saalixa oo tukanayo oo salaadayo in micnaha uu ku fikiro waxyaala noocaas kalta ma qurux badno. Wax micnaha diinta inoo shiisana maaha. Waxyaalaha way jiraan oo micnaha dunidana hadda aan joognana aad bay ugu soo badanayaan, laakiin waxaa qurux badan in aan sameyno taxadar fara badan oo markasta aan weysano, markasta Qur-aan aan akhrino, waxyaalaha Ilahi subxana aan ka magan galno. Waxyaalaha micnaha waxyaala qurux badan maaha, wax qof muslim ku wanaagsanna ma aha. Marka xaaladihii ugu dambeeyay Umaarna haddii aan naga dabageeyo, xaaladiis haatan way fiican tahay, oo waxaa la ii sheegay sidii waqti hore uu ahaa inuu hadda ka fiican yahay, inuu hadda soo kabsanayo, oo runtii xitaa telefonkii micnaha isticmaalkiisa ay dhibaato weyn usii keenaysay, oo haatan markii telefoon laga qaaday uu tukanayo, Qur-aan uu sii akhrisanayo, oo dhanka Ilahi subxana wataala inuu dhawaada. Marka muuqaalka inta ayaan kusoo gubinaya, saaxiib yaal, haddii tahay marka waado channelka aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kubnaan kuna isla markaan igu xiran. Haddii aa hore jirtana aad ayaa u mahadsantahay.